Gabar yar iyo hooyadeed oo safar dheer u galay in ka badan 500 oo kiilomitir tartanka Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana lagu abaalmariyey gaari cusub oo seeraf ah. Faadumo Jamaal Xaashi oo ah gabar da'yar ah iyo hooyadeed Asli Maxamed Cabdulaahi ayaa safar iyo socdaal dheer waxay u galeen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyagoo in ka badan 500 oo kiilomitir kaliya u safray weyneynta kitaabka Alle iyo tartanka Qur'aanka Kariimka ah. Hooye Asli Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee safarkoodu ay ahayd sidii ay gabadheeda uga qayb qaadan lahayd tartanka Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana ay ugu dhiirigelin lahayd ajarna ay uga heli lahaayeen. Inkastoo Faadumo Jamaal ay kaalin weyn ka qaadatay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, wareegga labaadna ay soo gaartay, uma suurtogelin in kaalmaha hore ay gasho. Balse Faadumo iyo hooyadeed Asli dadaalka dheer oo ay sameeyeen, islamarkaana ay Beled Xaawo ilaa Kismaayo ay kalaamka Alle dartiis u soo safreen, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xogtooda loo sheegay uu si gaar u guddoonsiiyey Faadumo iyo hooyadeed gaarigan cusub oo seerof ah si ay dhiirigelin ugu noqoto, islamarkaana ballan qaaday in magaaladii ay ka yimaadeen ee Beled Xaawana sanadka dambe laga bilaabi doono tartan noocaani oo kale ah gabadhan darteed.
Rabaa inaan u hambalyeeyo gabadha iyadu gabadheeda soo qaada ee safarkaa dheer soo gelisay ee ay ku kaliftay inay u keento, sababto iyadoo doonaysa inay ilmaheedu tartankaa ka qayb galo. Haddii ay ku guulaysatayna oo guushaa la sheegana, gabadhaasi dee waan u baarakaynaynaa. Waxaana samayn doonaa gobolka ay meeshay ka timidna tartanka waan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay dhaho. Sanadka soo socda waxaan rajaynayaa inaan qur-aanka ka bilowno tartankiisa. Gabadhaas ay macallimiinta iyo guddidu sheegaysay, gaadhiga qofka koowaad uu helo mid lamida in la siiyo iyadana. Gaadhiga ilmaha koowaad uu helay mid lamida la siinayaa gabadhaas gabadheeda intaas la soo martay liajli inay tartankaas qur-aanka ilmaheedaas kala qayb galo. Intaana waan ballan qaadaya insha Allahu inay maanta nimo la siiyaan rabaa oo loo keeno. Hadday ka koowaad qaadato, ahlan wasahlan. Hadday ka labaad qaadan lahayd, ka koowaad oo kalaa la siinaya.
Sidoo kale hooye Asli iyo gabadheeda ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland dhiirigelinta uu sameeyey iyo gaarigan cusub oo uu siiyey, taasi oo la mid ah tartamayaashii kaalmaha hore galay wixii la guddoonsiiyey in iyagana la siiyey.
Baa mahadle, khaasatan madaxweynaha ku mahadsan litakriim, macnaha maadaama gabadhaydina aysan kaalin gelin. Hadday kaalin geli lahayd dadkaasaan la sinaan lahaa. Tacjiil lacala iyadoo la yaqaano Soomaaliya dhulkeeda isumaridda la isu marayo tahriib ay tahay, tahriibta intaa la eg wixii aan usoo galnay sababteeda inuu maaragtay noo takriimiyey oo asagu nagu takriimiyey taan ayada ah. Socdaalkii dheeraa, annaguna aan nahay dad reer Jubbaland ah oo maaragtay xaruntayadii ay Kismaayo tahay. Marka laba diyaaradood iyo laba diyaaradood, afar baan raacaynaa weeye sheekada. Haddana waxa weeye caalamul islaam meel kasta qof Soomaali ahaa ka soo galo ama shan qof oo Soomaali ahaa ka soo gasho, America ah ugu badnaato. Aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladda degi weyday waddanka iyaga horarka lagu hayo, dadkeenna la isku wada diray, qoladii dejin lahayd oo qur-aanka ku maamuli lahayd Ilaahay inuu noo soo saaro. Dhallinyaradan yaryar oo 8 jirka iyo 9 jirka ah oo wada xufaada, Ilaahay inuu nagu anfaco. Ilaahay waxaan leeyahay hooyooyinkana gaariha idin keena iyo maaragtay darajaha idin keena inaysan oga dhigin kii berri u shafeeci lahaa qiyaamaha maalinteeda darteed inay ku dadaasho, maamo kasta cunugeeda ugula dadaasho. Annagana Ilaahay kuwa waddankeena xasilin lahaa oo qur-aankaas Ilaahay fadligiis inuu maaragtay ashcaarta intaan la eg maanta qur-aan bay isugu timid, Ilaahay inuu nagu karaameeyo.